Madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada dowladda federaalka ka socda la socda, senatarada iyo xildhibaanada ka socda labada aqal ee ka soo jeeda iyaguna deegaanka, aad baan dhammaantiin weydin salaamayaa. 3 toddobaad ka hor bay ahayd markaaynu halkan ku kala tagnay, annagoo markaas dowladda federaalka ahay daba soconay codsigii ra'iisul wasaaraha oo ahaa 45 cisho in la siiyo dowladda dhexe inay isku daydo inay xal kaga gaarto khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunnaha oo arrinta xal laga gaaro. Halkan wataan isugu nimi, 3 toddobaad ayaadna siiseen ayaantaasoo waqtigii ka dhimanaa, waa idinka mahad celinay. Dabeedna waataan Xamar isugu tagnay, wadahadallada ku gallay, wixii aan riixi karray riixnay, ballantiisaan uga soo baxnay. Ballantu mid bay ahayd marka inaannu raadino xilligaa la haystay in waan waan lagu dhammeeyo wixii loo baahan yahay lagu dhammeeyo, iyo in doorashada Galmudug ay ku dhacdo xilligii lagu ballamay, iyaduna ballan kale ahayd. Tii baan maanta ku soconnaa in aanu ballantii aynu wadagallay aynu ka soo baxno. Doorashada Galmudug waa doorasho Galmudug leedahay, waa arrin maamul goboleedka uu leeyahay weeye, madaxweynahooda inay doortaan. Annaguna waxaan u nimi inaanu goobjoog ka ahaano.
Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, markii uu hadalkiisa dhammaystay waxaan weydiiyey maadaama ay heshiisyadii iyo waxyaabahay soo saareen ay ku xusnayd in madaxweynaha la doorto uu hayn doono tagada dhammaystirka xilka kii hore ee booska banneeyey, in arrintaasi uu la qabo Galmudug maamulkeeda iyo weliba musharaxiinta tartamaysa.
Arrintaasi waa mas'uuliyad dhaba hootaalla waaye. Cid kastoo ku soo baxda berri subax halkaanna iyagaa laga rabaa inay Dhuusamareeb keenaan, dadka reer Galmudug ku bahoobay inay dhistaanna ay isu keenaan, waa mas'uuliyad saaran waaye. Annagu waxaan isku dayeynay inaanu khilaafka yarayno, mas'uuliyadda aanu leenahay, laakiin cidda halkan laga doorto waa mas'uuliyad ay leedahay waaye. Annagu garab iyo gaashaan baan u noqonaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka, intuna waxay diyaar u yihiin inay arrintaa fududeeyaan, qayb ka noqdaan, gogasha dhigaan. Laakiin waxay noqon doontaa cidda halkaa laga soo baxay go'aamo adag baa la gaari doonaa marka wadahadal la gelayo. Sababaha keenayna way muhim bay tahay in go'aano adag la gaarayo arrintaas. Marka waxaa arrin looga fadhiyo cidda lagu dooranayo berrito halkan.